Hadda waxaan taaganaa loogadii, waa ujeedaa, shakina kama jiraan malinaya. Marka waxaan ii sheegayaa, waxaan apologize ka bixinayaa videogii.
Wax ka yar 10 saacadood, laamaha amniga ee Galmudug waxay falcelin ka sameeyeen muuqaal aan xalay halkan ku baahinay iyo kuwo kale oo baraha bulshada ay ka arkeen, kuwaas oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay. Haddaba maxay ahayd dadka muuqaalka sida weyn kaga falceliyeen xalay halkan aan ku baahinay, laamaha amnigana jawaab ay kasoo bixiyeen? Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Ninkan oo garanaysaan si weyn loo yaqaano oo lagu magacaabo Xuseen Cabdi Xasan, Xuseen Bidaar lagu magacaabo, dadka baraha bulshada sida weyn looga yaqaano ayuu ka mid yahay. Waana nin deegaanka iyo dadka iyo sidoo kale dowladnimadana jecel, mana jirin dhaliil gaar ah oo isagu uu qabay ama wax qaladaad oo xilligaasi gacmaha uu kula jiray. Laakiin wax ka mid ahaa ama muuqaalo ka mid ah kuwa uu soo gudbinayay ayaa bulshada si aad ay kaga falcelisay. Inaguna waxaan ku beernay aragti ahaa ama waxaan soo bandhignay aragtida shacabka ee ahaa sida ay muuqaaladaasi kaga falcelinayeen. Booliiska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa u yeeray Xuseen Cabdi Xasan, gaar ahaan taliyaha saldhigga booliiska ee magaaladaasi, waxaana Xuseen loo sheegay in uu bedelo labadii muuqaal ee ugu dambeysay uu soo bandhigay ahaa kuwan uu markaasi tijaab ahaan ugu sameynayay in qaraxyo laga sameyn karayo, taasoo ahayd wax khatar ku noqonaysa bulshadeena, maadaama ka sheekeynta iyo isku dayada wax walbo qarax laga sameyn karo wax faa'iido ah oo bulshadeena u leedahay aysan jirin. Sidoo kale laga yaabo in dhalinyarada ay isku dayaan inay sameeyaan waxyaabahaasi oo ay heli kareen weliba qalabka laga sameynayo, halkaasina khatar ay ka dhalan karayso. Muuqaal sidaas oo wacyigelin ayna xalalkan ku baahinay, waxaana booliiska magaalada Cadaado ay u yeereen Xuseen Bidaar oo ugu dambeyn ay isfahmeen, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya lagala ballamay inuu joojiyo markaasi muuqaalada noocaas oo kale ah. Bulshadii ka falcelinaysay wada hadalka dhex maray booliiska iyo sidoo kale ninkan dhalinyarada ah si weyn ay usoo dhaweeyeen, waana mid ka mid ah jawaabihii ka dhashay muuqaalkii xalay halkan aan ku baahinay. Haddaba maxaa kala qabsaday Xuseen Bidaar iyo sidoo kale laamaha amniga ee Cadaado markii ay wada kulmeen?
War waan salaamay Soomaaliya dhammaan, gaar ahaanna waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida, khaasatan waxaan salaamayaa booliska degmada Cadaado. Dadka shacabka way qaldami karaan, qaladkana dowladdaa saxda. Waxaa la rabaa in dadka shacabka loo dhimriyo. Aniga hadda waa laii dhimriyey, asxaab baa la ii sameeyey. Taliyaha booliska degmada Cadaado baa xalay soo wacay. Hadda waxaan taaganaa loogadii, waa ujeedaa, shakina kama jiraan malinaya. Marka waxaan ii sheegayaa, waxaan apologize ka bixinayaa videogii shaygii ahaa airbagga.
Markii muuqaalkaasi uu soo baxay, dhammaan dadkii daawaday muuqaaladii ka horreeyey kan ee waxyaabaha qarxa Xuseen uu sameynayay way ku farxeen. Sidoo kalena waxaa loo mahadcelinayaa laamaha amniga oo kasoo jawaabay iyo Xuseen oo isaguna la qaatay laamaha ammaanka joojinta muuqaalada noocaasi oo kale ah, in Xuseen uu sii wado muuqaaladii ka horreeyey ee deegaanka waxyaabaha ka jira kusoo bandhigi jiray oo aan ka mid ahayn dadka raacsan islamarkaana daawan jiray. Si aada waxaan ugu mahadcelinayaa laamaha ammaanka ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo tallaabadaasi qaaday. Dadka Soomaaliyeedna hadda waxay guteen waajib ahaa in waxyaabaha aan dadka iyo deegaanku faa'iido u lahayn cidda soo gudbinaysa lala hadlo, islamarkaana iyaguna looga mahadceliyo maadaama ay qaateen oo ay bedeleen muuqaaladii caynkaasi ahaa. Xalay haddaad halkan comment ka bixisay, commentigaaga maanta waxbuu bedelay oo waxaa la badbaadiyey dhalinyaro laga yaabo in muuqaaladaasi gaaraan, dib u daawadaan oo iyagu markaasi dhibaata ay kasoo gaarto. Waa idin mahadcelinaya saaxiibayaal idinka iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo Xuseen Bidaar oo isaguba saldhigga booliiska tagay, ciidanka amniga la qaatay in la joojiyo muuqaalada caynkaasi oo kale ah. Waa mahadsantiin, nabadgelyo.